Wallaahi hadalyuuna kaa tegi baa layidhi, laakiinse annagu waan carbisanay walaal.
Laakiin anagu waxaan leenahay dadaalka, insha Allah waxaan rajaynaa ilaa intay dhibic dhiiga nagu jirto inaan dagaalanaan rajaynaa, insha Allah.
Guusha khaasatan waxaan u hiibeynayaa jananka ciidanka asluubta.
Kooxda Asluubtu waxay iska xaadirisay wareegga afardhamaadka kadib 1-0 ay ku garaacday dhigeeda Tamarta. Ciyaartoyga Maxamed Aadan oo ku guulaystay laacibka ugu fiicnaa, gooldhaliyihii galabta. Marka hore hambalyo, dareenkaaga walaal Maxamed.
Alxamdulilah walaal, adigoo kugu dhawaa saaxib Khaalid iyo MMTV. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa kooxdayda ciidanka asluubta oo aan halkan uga hambalyayn inay ku guulaysteen afardhamaadka ay kusii socdaan, insha Allah. Dee dadaalka iyaguna walaal halkan uu kasii dheeriyo, hayaanka iyagu meel fiican buu socdaa. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa dee guusha farxadda leh aan maanta helnay. Halkan waxaan uga hamcelinayaa macalinkayga Caynaashe Maxamed Cabdi oo dadaalkiisa ilaa halkaan ku taagannahay, iyo guddoomiyaha kooxda, macalin ku-xigeenka, tiimka oo dhan. Guusha khaasatan waxaan u hiibeynayaa jananka ciidanka asluubta Libaax oo aan halkan aad uga mahadcelinaya ilaa intaan halkan istaagnayn. Wakaa walaal.
Ciyaar adag baa ciyaarteen, afardhamaad baa gaadheen, xaggee u socotaan?
Wallaahi halkuu Ilaahayna dhigo ayuu mana soconaa, qadarta Rabbi waa ku kalsoonnay. Haddaan helniyo haddaan weynaba walaa waa alxamdulilah, laakiinse muhiimaddeeda halkan u imaan Berberana u imaadnay walaa waa inaan koobka insha Allah ku hanano. Alxamdulilah, aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaya.
Ma jirtaa Maxamed ugu dambeyntii kooxaad doonaysaana ku dhacdaan ama mise waxaad leedihiin koox kasta Maxamed diyaar baan nahay?
Wallaahi hadalyuuna kaa tegi baa layidhi, laakiinse annagu waan carbisanay walaal, sidaan koox walba aan uga hortegi lahayn intiida soo baxda. Alxamdulilah baa ley insha Allah.
Taageerayaasha ugu dambeyntii waxay isweydiinayaan sanadkan kooxda Asluubtu koobkeedoo sida magaaladii Hargeysa iyo kooxdii kaalinta labaad ka soo gashay horyaalka caasimaddu dib may ugu laaban kartaa?
Insha Allah bilahi waxaan rajaynayaa anagoo koobkiisina inaanu Hargeysa ka tagno hadduu Rabbi qadaro. Ayo walaal, sidoo kale ayo walaal.
Kabtanka kooxda Asluubta, marka hore hambalyo, wareegga afardhamaad ka gaadheen, ciyaaraha garaacdeen Tamarta. Marka hore dareenkaaga.
Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wallahi dad dareenkayga ka hadlay, dad dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Kooxdayda oo markii koowaad ka soo qayb gashay iyo markii koowaadna afarta afarta gaarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa naga xigan waa final, hal ciyaar baa naga xigta iyo ciyaar dambe. Labada ciyaarna waxaan rajaynaa insha Allah si Allana ay qoran tahay doo aan Alla laga tegin qoraalkiisa, laakiin anagu waxaan leenahay dadaalka, insha Allah waxaan rajaynaa ilaa intay dhibic dhiiga nagu jirto inaan dagaalanaan rajaynaa insha Allah.
Markii hore waa markii koowaad ka soo qayb gashaan Asluubta, lama filin, horyaalkii kaalinta labaad baa gasheen, iminka afardhamaad baa joogtaan. Sanadkan taageerayaashiina maxaad leedahay, maxay naga fishaan?
Wallaahi wax dee kolley wixii Ilaahay qoray way qorayne, laakiin waxaan rajaynaya inaan koobkaa qaadno. Waxaa naga fishaa insha Allah koobkaa tii Allana way qorantay, dee qadarka Alle lagama tegi karee ya, laakiin anu dadaalka len insha Allah waxaan koobkaa ahayna nooca ma jirto insha Allah, tii Alla mooyaane.
Gurubyada hadda waxaa la tuurayaa nasiibkii. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Asluubta cid kasta ma u diyaar baa mise cid gaaray doonaysaa?
May, annaga koox kastoo noo soo baxda diyaar baa, waayo halkaa waxaan koox kastoo ciyaarto inaan la ciyaarno. Haddaan koox ka baqanayno waa iska joogi lahayn, kuma ciyaarnay.
Jiro MMTV kusoo dhawow, guul weyn baa gaadheen, afar dhamaadkaas ka xadiriseen, bal marka hore dareenkaaga.
Wallahi alxamdulilah baa leeyahay. Marka hore Ilaahay baa mahadlay, mar labaad kooxdayda hambalyo leeyahay, macalinkayga. Aad baan u faraxsanay maanta inaan xaggaas ogaano. Waxaan rajeynaya inaan semifinal iyo finalna badino insha Allah, koobka qaadno, koobka aan u hanweyno walaal.
Afar dhamaadka baa iska xadiriseen, kolley ciyaar adag baa ciyaarteen. Hadda waxaa la leeyahay kooxda Asluubtu xaggee u socotaa? Dadka qaar waxay isweydiinayaan Asluubtu ma halkan ay ku eg tahay mise sanadkan ilaa koobka markii ugu horreysa ka soo qayb gashaan dhammaadkeeda ayaa doonaysaan?
Walaal horta wallaahi waa qoraal aan leeyahay, awooddeedana xaggan kumaana nimid, qoraal aan ku nimid. Waxaan doonaynaa insha Allah annaguna aan u hanweynay inaan final iyo semi final tagno oon dadaalka xaggaa kasii wadno.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay taageerayaasha Asluubta?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay TV-ga MMTV, taageerayaasha kooxda Asluubta waxaan leeyahay isdhiibina ilaa finalka oo dadaalna.
Aad baa mahadsantahay.
Haya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.